Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bisha toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2000 in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadankan ay keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeydii iga kansalay, iqaamadeydii iga kansalay halkan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonkii YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, furutid rag gabaleelka rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya una daawado. Inta waa free, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddaa horey noola socotayna dee like un iskala dhac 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 dhac, waa ku mahadsantihiin. Like-ta nabadoonka yaan lagu wadaadin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan ku fogaada mar rabo qisadan inaan horay u galaan rabaa. Qiso aad iyo aad ii soo jiidatay, aan aad uga damqaday waaye, oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo Sacuudi joogto. Gabdhaheena maasha Allah, horta calaf inkastuu jiro, ajaanibtiyaa laga kari laaya. Ajaanibtiya waxaan u malaynaaba loofkaas iyo fiyoorahaas intii dan laga leeyahay, meelaha laisla marmarayo, banaanka laisku shushubinayo, waxa aa romantic loo malaya. Maba ogaba Soomaalida, nimanka Soomaalida wax ka romanticsan inay jiraan. Qaar qaar xun way jiraan. Dee annagaa isle waxaa la yidhi isma hurta ha ishalaynina, isma hurtaa tihiin ha ishalaynina. Waxay guursatay nin Bakistaan ah. Bakistaan waaya, Hindi daga kaaga lama aada. Nin Bakistaan ay guursatay, waxay ku guursatay Sacuudi Carabiya. Waxay u dhashay dhowr caruur. Kadib wuu soo waday, wuxuu geeyey wadankiis Bakistaan. Sideed caruuray u dhashay. Aawo sideed waa qalday, shan saddex ku dar, sideed caruuray u dhashay. Afar way ka saqiirtay, afarna way u nool yihiin, laakiin wuu ku silcinaya wadanka. Sharci ee wadanka ku deganaatana wuu u diiday, sharci wadanka uga baxdana wuu u diiday. Safaaradda Soomaaliya ee Bakistaan ku taalay tagtay, waa la soo diiday, wax loo qabanayo male, meel walba ninkaa rakaata kaa saaraa la yiri. Bal ila daawad wax yar hooyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladdeeda sharafta badan, madaxweynaheyga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheyga, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video u diraa. Waxaan ah gabar Soomaaliya ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Bakistan. Videogan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, madaxda safaaradda ayay usoo duubtay inay caawisay rabtaa, okay, in la caawiyo.
Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bisha toddobaad 1-deedii. Waxaan
2002-da bisha toddobaad ay ku guursatay kowdeeda Bakistan nin ah u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya. 2002-da waa ku dhawaad 18 sano, 19 sano, okay, way ku guursatay. Calafaa jiro, qofka hadduu muslim yahay waa guursan kartaa, laakiin mar walba waxaa ku wanaagsan nin kugu dad ah, kugu dad ah, kugu luqad ah, kugu dhiig ah. Maanta caruurtaadii haddii baadiyo Gaalkacyo ka xagga Bursaalax la geeyo, Doolow la geeyo, Luuq la geeyo, Baydhabo la geeyo, ilaa Xudur, ilaa Jamaame webiga la geeyo, qabiila la isku raadsadaa. Si walba wuxuu yahay ilmaha makaala dhuuman karo, okay.
Bal sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankaan i keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystana wuu iga kansalay saddex.
Okay, afar way ka dhimatay, afarna way u nool yihiin carruurta, maasha Allah. Sagiir Allah kaaga dhig inta dhimatay, inta ku nool Allah kuu xifdiyo. 2007-dii ayuu keenay Bakistan, okay, oo uu leeyahay uu kasoo kansalay iqaamadii Sacuudiga, okay, xaggaan ku noolaanayna camal.
Sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib aan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kulle taas mar dama waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon. Laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay.
Wixii problema iyo wuxuu igu haayo live aan soo galaa bay tiri, waa ka hadli doonaa. Caawayn Facebook ku ballansan tahay. Wariyaha waxaa soo dhigaysa keliya Timcadde pagekiisa caawa 9-ka fiidnimo oo xilliga Muqdisho ayay ku ballansan tahay, okay. Problemkii mar kale aan ka hadlaa bay tiri, laakiin maanta sharcigii ayaa rabaa. Baadiyo u geystay, meel duur u geystay, sharcigii iga kansalay, wadankiina maku noolaan karo sharciga la-aan, Bakistan mana ka bixi karo, sharci ma haysti bay tiri. Safaarad walba albaab walba garaacan waxaa la yidhi are badbadka nahi ka hee qaramsadka hee nahi nahi aa la yidhi tiri, ninkaa kaa kansale.
Wadankan markuu i keenay sharcigu wuu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waa waxaan u cabday safaaradeedii, safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa
Ah, okay, ninka kafiilka ah sharcigii wuu u diiday. Safaaraddii ay ku dacwootay, safaaraddii ay tagtay, safaaraddii waxay dhaheen unaka waxba nagama gelin, sababtoo ah ninkaanaa waddanka ku keensaday, ninkaanaa waddanka u dhashay, ninkaana mas'uul ka ah. Ninkaan hadduu diido rakaata kaa saar meel walba, horey u soco, shaqo kuma lihin.
Rakaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaksi intuu isoo wado waddanka ay keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeedii iga kansalay, iqaamadeedii iga kansalay, halkaana si dhibaato badan oo igu geysto.
Wallaahi waa sax. Nin shaksi a isoo kaxaystay, iqaamadii iyo sharcigii Sacuudi iga soo kansalay. Kulli ayada raalli ka ahayd, meeshaas lagaagama kansali karo si qasaba. Wadanka markuu i keentay meeluu igu xirtay. Kulley Soomaalida ajaanibta waxay dhahaan gabdhahooda maasha Allah, maamo Soomaaliyeed waa kama hadlay, laakiin gabdhaha badanaa qaawano, middan waa asturantay oo qaawano, ajaanibta ka daba cararto, romantic iyo waxaan banaanka lagu shushuminayo iyo waxaan runta u malay, fiyooraha laisu siinayo iyo waxaan runta u malay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood banaanka laisu shuminayo, diinteena xaaraanay ka tahay, naagtaada banaanka kuma shumin karti. Wixii romantic u malay, ninka gacanta ka qabsada, dhexda ka qabsada, banaanka laisku taabtaabto, dadka hortooda laisku qaadqaado, tareenka, basaska dhexdooda, waxaas diinta Islaamka wax kama qabto. Ma qabto, anagana ma samaynayno. Nin Soomaaliyeed daane hilib geelana lu koriy, saliid macsaraana lasoo siiyey, feer yare ma yaqaan romantic. Laakiin feer yare 10 canug haddaa u dhishid, hadduu ku bahdila xataa adeerkiisa, habaryartii, qaraabadii, tolki, abshacanki, qabiilkii aad ku dacweynay. Laakiin Bakistan baadiye ku geeyey oo bariis cad iyo suugo gaduudan kugu walaaq, basbaas kaa dharjiyey, iqaamadii Sacuudiga ka soo kansalay, tii waddanka Bakistan ka kansalay, mana ka bixi karto, deganaanshiyu ka kansalay, mana joogi karto, ha noolaan hana dhiman, jaariyad caadi u ka dhigtay la heesta ah. Subxaan Allah, aadan uga xumaa wallahi.
Hadeertan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamadda ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaksi eh, maamo eh, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan istaago, qof shaksi aan ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, uma dhigi karin maxaa sidaa igu qabatay, maxaa sidaa igu qabatay. Waxaan rabaa dowladda sharafta badan inay ii istaagto.
Sax waay, muwaadin walba dowladdiisa wax u qabato. Sharci ma lihi, iqaamo ma lihi, deganaansho ma lihi, sharci daran ku joogo Bakistan, sharci haddaan taga anaaba lii xiraa bay tiri, oo dowladdu waa dacwoona aan dhaho. Safaaradda Soomaaliya markaan tagay waxba iima qabanin, waxay dhaheen ninkan meel walba rakaata kaa saaray. Marka dowladda Soomaaliya aan arrintii saartay bay tiri. Wallaahi aadan uga xumay hooyo Soomaaliyeed oo nin ajnabi ah meel geystay. Ajaanibta wallahi inta joogaan maxay dhahaan? Somali girls clean and cheap way dhahaan, raqiis way, meelahan ku ruraana. Anaga Soomaali haddaan nahayna anagaa isbadnay, waayo ninka ajnabiga ama naagta ajnabiga waxaa u malaynaaba jannada inaan galnay.
Ninkan shaksiga siduu rabo igu dhaqmaa, wadankiisa dhexdiisa in la iga qabto, viisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqayga la iga dhiciyo. Muwaadino Soomaaliyaan ahay, in shaksi isoo wato wadankan i keeno asigoon madaxweyne eh, siduu rabo ii galo, waxa waa ayaan daro.
Dad badan oo ku jeesjeesayaan maqlaay oo dhahay adaa raacay, ka hari weysi waa ku haysataa, ajnabi maxaa kuu geey adoo wiil Soomaaliyeed u jeedo? Shalay waa ka daba cararaysa, dhoq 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 waa lagaa celin. Maantana markii lagaa celin waayey, shalay aad ka daba carartay oo lagaa celin waayey, hanoo soo qayline, bax duurkaaga gal, awalba wax bakti ahayd. May, hooyo Soomaaliyeed waay, qadar rabbiyay ku dhacday, wax walba way qornaayeen. Keliya waxaan noo dhiman hadda caanadaati dabaqabshay leeyihiin, sidaan ku badbaadin lahayn, siday dowlad ku badbaadin lahayn, si ayadii caruurteeda waddankaasna ay u dhasheen si nabada ama waddankii looga warhayo xuquuq ahaan ugu noolaadaan ama waddankooda Soomaaliya loo keeno. Hadda ma joogto maalintii lagu dhaghadlaay, maalintii lagu jeejeesay, ajnabi adaa raacay, ajnabi adaa ka dawacray la dhahay, ma joogto. Waxay taagan tahay majama dhiiq mar mid baa lala baxay, seen wax ugu qabanaa.
Rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa, tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado, ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo. Taasaan u baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, hadda dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, aad iyo aadan uga xumahay dhibka qabsaday. Kuma jeesjeesayno, kuma dhaga hadlayno, ma dhahayno ajnabiya wax weyn u malaysay, ajnabiya ka daba carartay, hooyo sharcigii lagala naqday, hooyo deganaashii lagala naqday, nin xunoo Bakistaan oo wuxuusha meesha ku abiyuusahay, xataa Soomaali kaleoo garab istaagtay aysan joogin. Hooyadan oynaysa liveka caawa ay soo geli doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Facebooka waa soo gelin doonaa, wiilkaas saaxiibaan nahay, livekeeda intaan soo gelin doonaa, waa ka soo qaadan doonaa liveka insha Allah, waa soo gelinayaa. Waxaan idin dhihi lahaa insha Allahu wax laga damqado waaye, wax laga xumaado way tahay, aad iyo aadaan uga xumaaday.
Dadka ku dhaga hadlaayo, ku jees jeesaayo, war walaasha horta wixii kugu dhacay waxaa la yidhi 1000 sanay kaa weyihiin. Intaada dhalanin ka hor ayay wax walba ku qoran yihiin. Janno iyo naar meesha gelaysaa qoran. Xataa macadallahi guur wuxuu yahay malahan. Guurkuna waa calaf. Qofka hadduu muslim yahay waa la guursan karaa. Inkastoo isdhexgalka ajnabiga aanan jeclayn, runta hadda idin sheeg, qofna ma ku dhiirigelinahay. War ajnabi weligaa isku guursan. Wiil Soomaaliyeed oo waxba haysanin oo kugu dhaqana, kugu luqada, kugu diina, xataa hadduu xumaado, kugu wareero, wax walba kugu dhaco, wax walba kugu sameeyo, biilka ma dhiiba carruurta duu adeerkiisa inta joogo, habriirtiisa in joogto, abtigiyaa joogo, qabiilkiyaa joogo, adeerada inta loo wacalle, waryaa gabadha biilkeeda sii, gabadha waryaa waa dhibtay, xarigeeda ban inta dhig, waa wadankaaga joogtaa. Waxaa li meelaan rabay roob ma iigu daay. War ajnabigayaa laga daba cararin. War ajnabi wax faa'iiduu leeyahay male. Gabdhaha wax waalayo oo ka daba cararsiinaya waxay tahay banaankaas markii la maraayo la shushumiyo, fiyooro loo gado, xabiib xayaati loo la qaadqaado, waxaas lagu sameeyo, tviyada laga soo daa, wixii run u maleeyaan. War ajnabi wax uu yahay male. Aniga Maxamed Buskud ahaan, wallahi inaan been idin sheegin, gabar Soomaaliyeed anoo u jeedo inaan weligaa ajnabi damcayn. Bal sii dhegeysta hooyo.
Haddana Soomaalidaan ahay, in shaksi isoo wato waddanka ay keena sidoon madaxweyne ahayn siduu rabo ii galo, waxa waa ayaan daro. Waxaan rabaa in la ii
Gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, caruur baan dhalay. Nin shaksi ah intuu isoo kaxaysto, waddankiisa i geysto, sidaan ii galo, wax walba iga samaysto, amaanta cidaan u dacwooda qabin, cidaan ka daba carar qabin, cidaan raadsada aan qabin. Ilaah baa idinku dhaari, waa calool xumo. Soomaaliya ha ii kaco, safaaradda ha ii kacdo, oo dowladda ha ii kacdo, oo meeshaan ha la iga soo wado anii caruurteeda, ama nolol fiican iyo meel fiican ha noola furo. Ninkan waxay tiri mar horay kala yaaceen, waa kala tageen. Qoraalka dheer sida ku qornaa, safaaraddii baan tagay bay tiri, oo Soomaaliya waa ka dacwooday, waxa la ii qabto sharci ma lihi, dowladda Bakistan aan kula dacwoodo, dowladda Bakistan waxaan kula hortago ma lihi. War ninkan caruurtii iga haystaaye, afar caruur waaye, mana ka tegi kariye. Walaalayaal, ilaah baa idinku dhaariye, waxa la iga qabtan ma dhihi kariyo, waddankiiba sharci kuma joogtaa lagu leeyahay. Adaaba waxaa galay sim jimay dhahan Carabta, su'aal iyo jawaab, xabsi, adaaba beerta isgelinaya. Marka aadan uga xumahay. Waxaan sugnaa waa lifekeeda 9-ka fiidnimuu soo gelayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan inta kasoo dayn doono lifekeeda. Dowladda ha loo kaco. War gabdhow, ajaanibta iska dhaafa. War wiilalo, meeqa ajaanibta waa ogahay dadkan camal ma ku diganayay, laakiin runta in lasu sheegaa fiican. Hooyadeed way ka celisay, waa ogahay, waa xaqiiqo. Aabaheed uma ogolo ajaanib, adeerkeeda uma ogolo, walaalaheed uma ogolo, wiilka la dhashay uma ogolo, awowgeed uma ogolo. Waa laga celin waaya tan oo kale. Anaa aqaan, xoog iyo qasabay ku raacday. Meeqa ajaanib qabto oo shalay farxad u malaynaysa, gaal iyo Islaam wuxuu yahayba waa iska guursanaya. Waxaa la leeyahay hadduu gaal yahay xataa wuu soo islaamaya, hooyo dhib ma leh. War diinta Islaamka ma qabto nin gaal ah inuu guursado naag muslim ah. Ajnabiga hadduu muslim yahay, uu wanaagsan yahay, shareecada Islaamka inama almu'minuuna ikhwa li, waa la isguursan karaa, laakiin caruurtaada gadaashooda fiiri. War gabar waxaan arkay ayaan dhaway Chinese qabo, Kuuriyaan miduu qabo, Falastiin mid qabo. Wallaahi oohin unbaa u dambeysa. Laba qofba fiiri, social media fiiri, laba qof oohin ciil kama baxaan. Qofka diinta wax ka sheego, qofka Nebi Maxamed wax ka sheego sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay wax ka sheego, kitaabkaas qofka wax ka sheego, life asoo iska soo galo ooynaya, iska kurbaysana, meel walba ku arkay. Qofkii ajnabi guurso, owlaad u dhalana, nolol xun unba u dambeeya. Wallahi aan ku dhahay, wuu og yahay asaga kuma jeclay, annaga ka daba cararayn. Waxaan rabnaa wax walba nagu sameey inaan ka daba cararno. Hooyadii joog ku dhahda aan laga joogin. War xirow, wallahi ajnabi intaa guursan lahayd, xirow tolkaaga oo baadiye ka yimid oo ari jir ah, bur Saalax ka yimid oo geel raacaya in lagugu daraa ku dhaanta, oo hadhow hadduu waxa layn, waryaa aabbaha ama adeerka uu leeyahay, waryaa ii dhig gabadha, qabiilada xataa lagugu soo raadsanaya, fur gabadha, biilkeeda sii, mashaarkeeda sii, carruurtaa biilkooda meel saar, lagula dirirayo, lagula dagaalamayo, lagu kacay. Laakiin hooyo Soomaali ajnabiha guursatay, fiir China hadda waxaa guursatay, kasoo qabo gabar Chinese guursata arkay, carruur ay u dhashay, waa la isku dhacay, wuu la carartay caas chun sin meel la dhahay, baadiyo la tagay, ilmihii chun wang hung ku hadlaya, inteed u raadinay isha, baabuuruu la raacay, tareen intuu kala baxay. Ayaan dhaweedeed hooyo Soomaaliyeed waxay ku oynaysay oo joogto intay ahayd waddamadan Yurub mid ka mid ah, wiil Ciraaqay guursatay, caruuray u dhashay. Waxay tiri ilmihii hal mar anoo meel jira oo xanuunsan hal mar uu qaatay, wadankii baadiyuu ka ridbay, guri ebraan fadhiya, saddex caruuray u dhashay. Bal maxaa ku geeni? Laakiin nin Soomaali jiinka webiga afgey hadduu la galo, baxaar yahay xataa, waa lagaaga soo bixinaya, waa laga dabagalaya. Marka maskiintan xaqeeda inuu Ilaah usoo dhiciyo, dhibkeedan hadhow waan dhegeysan doonaa. Sharciga waay tiri wax laygu haysto. Safaaradda Soomaaliya markaa u tagayna waxay dhaheen ninka waddanka u dhashay, muwaadinkaa kugu dhegan, muwaadinkaa ku haysto, Waxna kama qaban karno. Marka intaasaan kusoo gabageyneynaa liveka hadhow 9-ka fiidnimo. Hadda waxay noo tahay annaga 6-da waay, 7, 8, 8-ay u tahay Soomaaliya. Hal saac kadibna liveka waa soo gelinayna insha Allahu. Sidaasaa noo balanay. Wax yar ila dhegeysta gabagabadii iyo gunaanudka. Okay, ila dhegeysta.
Waa ayaan daro. Waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa. Tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado. Ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo. Taasaan.
Dowlad hadday wax kaa soo galaan, dowlad kale ayaa la xifaaltami karto oo wax kaaga soo qaadi karta. Laakiin shaksi haddii uu wax kaa hadleeyo, wadankii sharci ku lahayn, adeeradiisa, abshaxankiisa, habriirtiisa, eedadiisa, ayadiisa ee baarlamaanka, maxkamadda, meel walba fadhiyaan, nay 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 nay, baxle lagu leeyahay, mafahant, waa lagu diidayaa, nay nay nay, badbadkaa qaramsadkaa lagu leeyahay. Sharciga xataa haddaan dacwoodo, baytilmeel tago, sharcigii deganaashi uga kansal. Haddaan dhaho sharciga hala ii cusboonaysiiyo, ma jirto, asaa ii diida, meel walba hortaagan. War xaqiyga hala iga soo dhiciyo. Mar horeyna kala tagay. Ninka saas u galay ma qabo. Sacuudii shaqaysanaysa, iska xamaalanaysa, hooyadeed aabeed rafaad iyo silac ay ku geeyeen, deen in loo geeya laga yaabaa, ay ninkaas soo raacday iqaamadii. War hooyo ha kansalin. Waa aqaana, waa dowladda camal. Dadka saan u ooyo, shacabka usoo ooyo, meelaha ka ooyo, waalidkood markay joog, war ka joog la dhahay, ay diideen, la yiri soco adii asi meesha idin dambaysa arkayna. Gabar Soomaaliya oo shaqaysanayso, deen lagu geeyey, dhib lagu geeyey, rafaad lagu geeyey, wax walba lagu geyn karo lagu geeyey Sacuudi, inay shaqaysatay, ciddeeda wax u tarto, ayada wax isu tarto, nin ajnabi raacday, caruur u dhashay, iqaamadii cancel buc. War ma cancela, intaan ku noolaana may dhahda asaan. Hadduu diidana Soomaali may la aado, Bakistan ii raaca. Haye, iqaamada intaa laga cancelay, xagga xabsi jug waa furiye, wuxuu rabo uu ka samaysan oo ku korto maraya. Marka anaga Soomaaliya nahay, raggiina mijaha yaryar, feera yare iyo islaamihiina, maasha Allah, iska Ilaahay u nimciyey gacantooda, candhuuftooda Ilaahay u miciyey balbalaarke. Unukaa islehe, unukaan isdhaqaalaysan, unuka aan hoos isgashano, annaga aan kii qaldana jecdhahno, kii kana aan jacsiidhan. Weligeeda afar afar laisla guursan jiray, taakay waddadiisaba hala raaxa haddii la rabo. Aabayaasheena afar afar soo guursadee. Weligaa qof walaalkaas Soomaali adoo arkaya ajnabi isku guursan, never. Ana horta maba damca umale ajnabi haddaan guursado, Ilaahay calaf iguma daree. Habeen madow adoo guri ku jirno amay ku dishaa isleeb ay Taiwan iyo China iyo Israa'iil ay ka dhacdaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed hadday ku xumayso, tolkeeda joog. Hadduu ku xumay wiil Soomaaliyeed, tolkiisaa joog. Carruurta waa laga dabgalay. Marka intaa kusoo gabageynaynaa, maamadaha loo duceeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay ninkaas wuxuushka ah oo bahalka la haysta camal u haysto ay ka qabtaan, oo xaqeeda meel loo saaro ama meel la dejiyo, biilkeedii waxeeda lagu ogaado, ilaan way kala tageen ninka siday sheegaysa, ama in wadankii lasoo geeyo, caruurtii xal loo raadiyo. Hooyo waa haddan carruurtaada ka tag, wadankeyga aada hadday dhahdo, wadankeyga aada inay dhahdo, waxaa macquula la yiri carruurta ka tag, ma yeelaysa hooyo Soomaali. Marka intaa ugu baxaya, lifekeedana waan soo gelin doonaa insha Allah. Ha loo duceeyo. Qof walbo ajnabi guursado, qof walbo diinta wax ka sheego, wallaahi oohina u dambaysa iyo meel xun. Wallahi runta idin sheegaya, waxbad ku sheegmay fiyoraha iyo shushubiska banaanka, waxyaabaha yar jikada ka galaa, cunto kariyaa, is baag uu leeyahay, uu shidan yahay, tin jilcaan uu leeyahay, Amiir Khaana loo egyahay. Ben jareerka tinta adagoo annagoo kale, maxbuuskooda kale, walaalka ayaa kuu dhaan wax walba. Maanta canug haddaan isu dhalno, ku xumeeyo, ka rido baadiyo, war Xudur ilaa Tiirlo haddaan ka rido, waa la ii imaanaya: "Waryaa, gabadha soo celi, hooyada u celi, biilkeeda sii, xagga yeel aa lagu leeyahay." Laakiin Bakistan yaa kaa celinaya? Ajnabi agtiis ka tahe, waa lagu abusa maahane, saana u oyne. Ilahay ayadan dhibka ka qaado, ayadii awlaadeedana meel nabad leedahay.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahad.